Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, warbixinada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo markii ugu horraysay sheegtay in lacagdan 22 milyan oo dollar lagu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinka ay tababar ku siiyeen. Muuqaalkii ugu horreeyey oo maanta laga duubay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dayacay, maxay markii hore Eritrea loo geeyey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo muuqaalkoodii. Sheekooyinka kale ee aan idiin haya waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo markii ay xaaladda ku xumaatay oo ay ku guuldarraysteen shirqowl kasta oo ay Daahir Calasow u dhigeen kadib la soo fadhiistay ama amray in la faafiyo dacayd ku saabsan in Daahir Calasow lagu xiray Casmara Eritrea. Dowladda Uganda la hadla, Kenya la hadla, Jabuuti waca, Eritrea waca. Markii la xiri waayey oy wax ka sameeyeen oo ay baajin waayeen, ayay waxay yidhaahdeen odayga Daahir Calasow waa liintuu cabbayaaho, canjeera daafiboo xabsi ku yaalla Casmara mataqaan ku cunayaaho lagu xiray. Waa qiyaali. Taana waxaan uga jawaabayaa shanaad dhalatay waa la shubi jira sheeqow. Sheekooyinka kale aadin haya ee qubanaha aad uga boganaysaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA ama sirdoonka nabad sugidda, ayaa markii ugu horraysay waxaa gabagaba jooga maalmihiisii xukunka. Waxa uu xildhibaan ka raadsanayaa magaalada Jowhar. Waxay iswajahayaan filosofiga ama rugcadaaga weyn ee Faarax Cabduqaadir, laakiin waxa uu doonayaa xilkiisa inuu uga tago nin la yidhaahdo Cabbaas Yacquub, nin la yidhaahdo oo teknolojiyadda NISA u qaabilsan ayuu doonayaa in taliyaha NISA loo magacaabo. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weli waxa uu diidan yahay guddigii doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay. Saraakiisha sirdoonka Kenyana markii ugu horreysay waxay ogaadeen xog ku saabsan sababaha dilalka iyo afduubyada loogu geysanay dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xogtuna waxa ay muujisay in sirdoonka Itoobiya iyo kan Soomaaliya ama kan Farmaajo ay iska kaashanayaan sidii loo afduubi lahaa dadka Soomaaliyeed, loo jirdili lahaa oo loo dili lahaa. Sababtana waxaa lagu sheegay wax kale ma aha sidii suuqa ganacsiga ee Nairobi ee Islii loo geyn lahaa Addis Ababa. Ujeedka intaa weeye, dadka in qalqal lagu rido, Soomaalidu ka cabsadaan Kenya, Nairobi ka qaxaan, Addis Ababa isku shubaan, magaalooyin kale aadaan, suuqa ganacsiga ee Islii sida loo burburin lahaa ay labada sirdoon waxaa layidhi u samaynayaan falka noocaasa. Markii ugu horreysana saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ka mid a raggii afduubka gabdhaha mataqaan ka qayb qaatay muuqaalkiisii. Sidoo kalena gabadhii ugu horreysay ayaa la soo badbaadiyey oo ay ciidamada booliisku soo bandhigeen. Waa gabadhii ayadoo guguban oo la dhaawacay oo madax furasho mataqaanaa weydiisanaysa dadkeeda lasoo dhigay baraha bulshada. Muqdishona waxaa ka dhacay heshiis weeye, heshiis ah daroogo ama sun ku beddelasho caafimaad. Sun ayaa waxaa lagu bedelanayaa caafimaada la yidho. Waxaa la yidhi diyaaradaha qaadkeena kalluun bay qaadanayaan. Taasina waa wax wanaagsan ba hadda, wax xunba ma aha, maadaama sunta dadka Soomaaliyeed jecel yihiin oo qaadka dadka Soomaaliya laga kar la'yahay, in atleast diyaaradahii yimid aysan lacag keli la laabane ay badeecooyinka Soomaaliya yaalla iyo khayraadka Soomaaliya sida qudaarta iyo kalluunku ay qaadaan oo ay geeyaan Itoobiya. Marka heshiiskaas ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Baraha bulshadana fanaan iyo jilaa iyo youtubers dhammaantoodba caayay usoo mataan gambar usoo qaateen. Shaaha ii shuba habeenkii, hadday habeenkan kuu imaahay, heblaayo hebeley waa dhuustay oo waa kaa duubay oo waa tanaadoo habeenkaas dhuusaysid. Xaalka halkaasuu marayaa. Gambar gaaban baa laisu qaata, cay waa laisku hurgufayaa, sidaanaad tahay, adna sidaanaad tahay, adna sidaanaad tahay. Ha, waxaa maqli jirteen fanaaniin iyo jilaayaal ka dhowrsada afkooda hadal xun iyo cay. Haddase waxay ku tartamayaan oo tartanka competitionka ugu weyn ee dhex yaalla wuxuu yahay heblaayo anaa ka cay badan iyo wallaahi heblaayo anaa kaa cay badan. Arrimaha dibadda haddii aan aadana, ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa waxa uu qaati billahi ka taagan yahay oo ka argagaxay.
Madaxweynaha cusub ee Iiraan. Waxa uu leeyahay Ibraahim nin kaftaba ma aha, waxau ka digayaa halis, walaac badan ayuu muujiyey. Waa nin xag jira ninka la doortay, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Ninkaasi Iiraan wuxuu leeyahay halis buu wajahayaa. Warkan wuxuu ku soo beegan yahay xilli magaalada Fiyeere ee dalka Austria uu ka socdo shirkii looga hadlayay nukliyeerka Iiraan. Reer galbeedku waxay ka cabsi qabaan Iiraan, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii uu Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, kula kulmayay Brussels, dalka Burjumka, waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu ballaaraa. Waxa uu turjubaan ka dhigtay oo uu soo garab fariisiiyey gabar xijaaban, oo gabadhaasi dhambaal bay diraysay. Hooyadeed ayaa waxaa hadda ka hor Cismaaniyiintu waxay ka saareen baarlamaankii Turkiga. Gabarh waxbartay oo cilmiga PhD da haysta ayay ahayd. Tartan bay gashay, xildhibaanad bay noqotay baarlamaanka Turkiga. Waxay ka soo qayb gashay iyadoo xijaaban. Gabadhii Cismaaniyiinta ayaa inta ku oriyey ayaa laga tuuray baarlamaanka. Way dacwoota, Maraykankay aaday. Madaxweyne Erdoqaanaa soo celiyey markii dambe. Markii la soo celiyey, wuxuu u magacaabay gabadhii safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Malaysia. Gabadheedina wuxuu ka dhigtay turjumaanad, maadaama dunidu mataqaanaa ay cunsuriyadda Islaamku sii badanayso. Madaxweynaha Turkigu hal dhagax ayuu laba shimir ku dilay. Kow, Cismaaniyiintii gudaha Turkiga jooga ayaa wuxuu tusiyey in gabadhii ay faquuqeen ay tahay safiirka mataqaanaa Turkiga u fadhiya Malaysia. Gabadhii ay dhashana ayadoo xijaabana wuxuu tusiyey in ay ayadoo xijaaban u turjumayso, turjumaan u tahay, oo ay madaxdii dowladaha gaalada ahaa ee aan Islaamka ahayn ee Joe Biden ugu weynaa, madaxweynihii Maraykanka, inay u turjumayso ayuu tusiyey. Waa laba arrimood oo cajiiba, laba arrimood oo cajiiba weeye. Dhinaca kalena dalalkii Islaamka necbaa ee Maraykankii wuxuu tusiyey, bal aragtaye, maxaad il kaga jari gabadhii xijaabnayd uu leeyahay waa tan idaa ii turjumaana, bal indhihiina ku arka gabadhii qurux badan oo xijaaban oo ag fadhida. Marka ninkaasi waa dagaalamay. Haddii dagaal uu caaqibo leeyahay, haddii Islaamu hiilin ay caaqibo leedahay, ninkaasi waa dagaalamay. Ninkaasi maskax buu ka shaqaysiiyey oo munaasabadaha caalamiga oo dhan wuu ka faa'iidaystaa. Kuwa noo joogo oo kale maaha oo Islaamkaba ka xishooda marka la weydiiyo. Marka waxaa weeye, waxaan ku hormarayaa arrimihii dibadda inta aan ku joojiye ee waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed. 15,670 dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayay ahaayeen. Dhallinyaradaasi looma soo qaadin oo looma keenin Eritrea in lagu tababaro oo Soomaaliya lagu celiyo. Dhallinyaradaasi marka hore waxaa loo sameeyey shirkad ayaa soo qaaday, shirkad ayaa soo iibsatay ama soo qaaday ama lagula heshiiyey in ay tababar ay ku tababaraan dalka Eritrea. Dowladda Eritrea kaalinta ay ku lahayd keliya waxay ahayd xerooyinka lagu tababaray ayay bixisay. Marka dhallinyaradaas waxa weeye waxaa la geeyey Eritrea, xerooyinaa la geeyey, waa la tababar. Waxaa loo tababarayay in dalka Qatar ay qaato oy askar dalka Qatar ay noqdaan, ee looma tababarayn in noqdaan askar dalka Soomaaliya usoo laabata, looma tababarayn. Waa sababta aanan nidaam dowladda Soomaaliya ku saabsan ee wasaaradda gaashaandhigga waxba ka ogeyn, guddiga difaaca waxba ka ogeyn, cidna aan la marsiin oo aan la askarnimadooda aan cidna ogeyn. Markii la keenay Eritrea, dowladdii Qatar ee ka cabsi qabtay Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka ka cabsi qabtay iyo Sacuudi Carabiya, dalkay walaalaha ahaayeen la heshiis, kuwaana way ka gaabsatay, way ka maarantay. Markaas ayaa waxaa la isweydiiyey, war lacag markaa lagu sheegay adigu ilaa 7 milyan, 8 milyan, 9 milyan lacag ku baxday, yaa bixinaya? Cid bixisaa la waayay. Markaasaa la yidhi halkooda marka rahan ha loo haysto, oo shirkaddii baa waxay tidhi rahan baan u haysanaa dhallinyaradan. Kadibna xalka wuxuu noqday shan xero oo ay ku jireen, saddex xeraa la sheegay laakiin shan weeye, shan xero ay ku jiraan, laba xero oo ka mid ah In la ciyaalka ku jira daadgureeyey oo ciidanka Eritrea la raaciyey oo ay gobolka Tigree ka dagaalameen. Waxyaabaha yaab kale waxa weeyaan ogaaday, dhalinyaradaasi qofna kama soo laaban ilaa iyo hadda. Hal qof oo labadaas xere ciidan ka baxay oo dib loo hayo ay nool yihiin waa laga yaabaa ay ciidanka Eritrea la joogaan, laakiin ilaa iyo hadda lama arag hal qof oo ka mid ah. Waxaa soo hartay saddex xero. Saddexdii xero yaa bixinaya marka? Dowladdan dowlad saboolo weeye. Yaa bixinaya cuntadoodii, dawadoodii, waxoodii? Yaa bixinaya gunooyinkoodii? Cid bixisaa la waayay. Dowladda Qatarna way aamustay, dowladda Farmaajona way aamustay, Eritrea ayaa looga dhuuntay. Shirkadiina way xanaaqsan tahay tababarkay bixinaysay. Adugu lacag hadda waxay doonayaan 22 milyan oo dollar ayaa laga doonayaa ciyaalkaas oo madaxaha ku furta ah. Lacagtaa 12-ka laba iyo lacagtaas 22-ka milyan oo dollar yaa bixinaya? Dowladda Qatar ma bixinayso, dowladda Farmaajona ma bixinayso. Maxaa xala? Dhalinyaradu meesha macluul baa ku haysa, way gaajoodeen, mataqaanaa si xun baa loo dhaqmayaa. Qaarkood intay baxsadeen baa dhex lagu qabsaday oo Cafartu qabsatay, qaarkood libaax baa qaaday. Mataqaanaa xaalku uu xun yahay. Wiilashii meesha tababarka loogu soo qaaday qofkii arka maanta waxaa weeye waa Libiya gabdhihii lagu kufsanayay iyo dadkii lagu haystay, waxba kama duwana. Maxaa xala marka? Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa marka waxaa laga sugayaa iyo dalalka dariska ah, Uganda iyo Kenya iyo Jabuuti, inay lacagtaasi qaaraanka wax ka bixiyaan si shirkadaasi wax sheeganaysa ee tiri annaga xoolahan leh lacagtooda wax loo siiyo. Dowladda Eritreana waxaa laga doonaya markaa inay iduna wax bixiso ama ay wax tanaasula samayso. Marka halkaa waxaa weeye dhallinyaradaasu iminka inta la hayo 15,670 bay ahaayeen, soo maha? Iminka inta la hayo adigu qiyaastii waa 7,000, 7,600, 7,000, 7,600 inta udhexaysa. 100 iyo xoogaana waxay u dhinteen si iska caadiya u dhinteen, oo waxay u dhinteen dawo la'aan iyo xanuuno ku dhacay iyo cimilada meeshii la qabsan waayeen iyo waxaasay u dhinteen. Marka xaalka runta ah ee nolosha waa taa. Muuqaalkoodana qaybta barnaamijka ku daawanaysaan, waa laydin soo bandhigayaa dhalinyarada muuqaalkooda, qof kastaba qofkay ka aqoon doonto. Dowladda Eritreyana dacaayad baa lagu samaynaya. Dowladda Eritrea waa dowlad abaal weyn u haysa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya oo muddo garabka helaysa, laakiin baxar baa la geliyey. Dowladda dowlad sabool weyn, 22 milyan oo dollar ma bixi karto. Maxay samaynaysaa? Agaasimaha muqaabaraadka Soomaaliya ee loo yaqaano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmaha soo aadan waxa uu macsalaamaynayaa xilkiisa hay-adda NISA, sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee Associated Press loo yaqaano. Sida ay muujinayaan xogaha laga helay dad si weyn ugu dhow Fahad Yaasiin oo gacanta midig ee Farmaajo ah, waxa uu bilaabayaa ololihiis doorasho si uu ku hanto kursiga xildhibaanka oo uu doonayo inuu ka dhigto xasaanad oo ku gambado ama uu isku difaaco. Sida ay xoguhu caddaynayaanna, waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu xilka ugu wareejin lahaa Cabbaas Yacquub Xasan oo hadda ah madaxa qaybta macluumaadka tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Cabbaas oo culumta IT ka soo bartay Bakistan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn gacansaarka ula leh Fahad Yaasiin, mid ka mid ah agaasimayaashii ugu qallafsanaa ee soo maray hay-adda NISA tan iyo markii lidba loo taagay. Bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii ayaa Fahad waxaa loo magacaabay jagada agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Magacaabidda waxay timid markii 10 bilood uu ahaa kursimaha taliyaha guud iyo ku-xigeenka ee NISA. Yuu la bartamayaa Fahad Yaasiin, iyada oo degaan doorashadiisu ay tahay Jowhar. Werihii hore ee telefishinka Qatar laga leeyahay ee Aljasiira waxa uu wajahayaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah philosophy, mid ka mid ah jilibweynta xulufada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha haatan ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa ka hor goobta codayntu wuxuu gacan hore siiyey Fahad, kaasi oo si madax bannaan u soo xushay xubnaha maamulka ku matelaya guddiyada doorashooyinka dalka, iyadoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku lug yeeshay dhacdooyin uu murqo siyaasadeed ugu yeelayo xubno ku heyb ah kuna jira dowladnimada iyo hay-adaha ammaanka. Fahad ayaa si weyn isugu halaynaya taageerada dowladda Qatar, inkastoo Qatar ay beenisay inay xiriir leedahay Fahad iyo maamulka Haatan jira ee xilhayntiisu dhammaatay. Dooxa ayaa lagu eedeeyey inay maalgeliso weeraro 4tii sane ee lasoo dhaafay lagu beegsaday siyaasiyiin mucaarad ah. Bishii lasoo dhaafay, Qatar ayaa isku soo jiiday Soomaaliya iyo Kenya oo xurguf diblomaasiyeed oo dhabaha u xaartay in Muqdisho ay xiriirka u jarto Nairobi ayna erido danajirihii reer Kenya, walow muddooyinkii dambe ay isku soo dhowaadeen laba dhinac. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, bye bye. Muddo dheer oo ummad Soomaaliyeed ku haysa kadib, nabaday. U malay maayo inaad ku badbaadi doonto waxaa dadka Soomaaliyeed ku samaysay, gaar ahaan qabiilka Hawiyaha iyo Raxanweynta waxaa ku samaysay Ogaadeenka. U malaymayo inaad ku badbaadi doontid. Waxay la tahay inaad cadaalad wajihi doontid, ama xildhibaan noqo ama ha noqon.